Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Adowa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Xildhibaanka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, guddoomiyaha degmada Cadaado, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay, ayaa xildhibaanka kusoo dhoweeyey magaalada Cadaado.
Xaafadda, ciidamada dhammaan iyo bahda airboorka intaba waan kaga mahad celinaynaa. Qof kasta masabka oo meeshaan ku taagan yahay, dadkii soo dhoweynta ka qayb qaata xildhibaanka, aad iyo aadaan kaga mahad celinaya soo dhoweyntiinni. Mudana xildhibaan, mudana wasiir, ku soo dhowow deegaankan. Waa deegaankaagii, dadkaanna waa dadkaagii oo diyaar u ah inay ku soo dhoweeyaan. Ilaa saakana soo dhoweyntaada u taagnaa. Deegaankanna waa deegaankii aad wax badan aad horey wax uga soo qabatay oo deegaan doorashadaadii ahayd, oo dee cid kaa xigta lama arko. Maadaama aad saakay aad imaanaysay, maadaama aad nagu soo wargelisay inaad deegaanka imaanayso, dadka markaan wargelinay dhammaantood way u diyaargaroobeen nuuc kasta yihiin inay ku soo dhoweeyaan, waana ku soo dhoweeyeen.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa ayaa waxa uu sheegay in ujeedka safarkiisan uu yahay dib u heshiisiin iyo sidoo kale dhexdhexaadin beelo dhowaan ku dagaalamay qaar ka mid a deegaanada maamulka Galmudug.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, runtii dadkii aad baarlamaanka Soomaaliya u dirsateen waxay ka mid ahaayeen dadka ugu qiimaha badan leh baarlamaanka Soomaaliya. Waxay mudan yihiin inaad ku faantaan keliya maana, waxay kaloo mudan yihiin inaad ugu celidaan mar kale. Walaalahayga sharafta leh, runtii waxaan u mahad celinayaa deegaankan. Annagu dadka kuraasta macno ma leh haddaada dad ku matelin. Maantay isu soo baxaan aad isu soo baxdeen wuxuu fariin u yahay Xamar, wuxuu fariin u yahay Villa Soomaaliya oo aaminsan xildhibaanada mucaaradka inaysan dadkooda matelin. Waxaan rabaa inaan sheego wixii 4-tii sano oo lasoo dhaafa aan sheegaya inaan adinka idinku matalayay. Gacanna waxqabad aan ku wadnay, aniga idinku soo laalaabanayay, gacanna dagaalka Villa Soomaaliya ay nidaamka dowladnimada Soomaaliya ku haystaan ka celinaya marar badan oo ka mid ah. Xildhibaanka matalaadiisu ma aha matalaad ku kooban reer. Waxaad ka waraysaan dad aad u badan oo Soomaaliyeed codkiina aa adinka i doorateen haddaysan heli lahayn wax u hadla inay weylahayeena laga yaabaa. Waxaa ka mid a Qalbi Dhagax oo hadda reer ahaan aan ayaga dadkiisu aniga isoo dooran, laakiin aan ku difaacay codkiina. Aad iyo aad, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Warbixintaydu waa dheeraan doontaa, deegaanka waa joogi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Owlo kaloo badan ah jira. Waxaan rabaa inaan halkan ku soo khatimo inaan u tacsiyeeyo saraakiishii lagu laayey oo dee gacanta ka xaqta daran ay ku laysay daraad Gaalkacyo. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego intaan deegaanka joogo inaan ka shaqayn doono colaadaha deegaanka ka jira sidii loo qaboojin lahaana inaan ka shaqeeyo. Waa ka warhaysaan in colaado badani deegaanka ka jiraan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa soo sharafteen, Allah idin sharfo.
Axmed Maxamed Xuseen, SBC, Cadaado.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.